Tacsi halkan uga dirayaa Maxamed Cabdi Timir, Allah ha u naxariisto. Kulli nafsi daa'iqatulmowt, qof kasta oo bini aadani mar buu geerida dhadhaminayaa. Waxaa xalayto gacan ka xaqdarani ku dishay magaalada Laascaanood. Ilahay waxaan uga baryaa ubadkiisii iyo dadkii ehelkiisii iyo annaga iyo kulligood in cawil khayr qaba halkiisii Alla ku bedelo. Waxaan mas-uuliyiinta deegaanka faraya iyo dadka waxgaradkaaba, cid alla ciddii ay arrintaasi iyo ciddii sumad ku yeelata iyo ciddii ay gashaba inaan loo naxariisana, tallaabo cad laga qaado. Wax naxariisa inaan loo gelin ee tallaabo cad oo sharciga diiniyan iyo mid bini-aadanimo waafaqsanba laga qaado. Sabab kasta iyo wakti kasta iyo meel kastay tahayna diyaar baanu u nahay inaanu wixii awoodayada ee arrinta aan ku facilitate garayn karno cid alla ciddii arrintaa ka dambaysay, ka xukuumad ahaan iyo ka shaqsi ahaanba diyaar baanu u nahay. Ilaahayna waxaan uga baraynaa jannadii firdowsa in Ilaahay geeyo, aada iyo eheladiis iyo qaraabadiisina samir iyo iimaan Allah ka.